Golaha Wasiirada Somaliland oo dood ka yeeshay diyaargarowga doorashooyinka, warbixinana ka dhageystay wasaaradu. Fadhigii 69aad oo Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo warbixina lagaga dhageystay qaar ka mida wasaaradaha, lagagana dooday arrimaha diyaargarowga doorashooyinka. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda waxbarashada dalka, isagoo xuseen wasaaraddu ku howlan tahay kor u qaadidda waxbarashada dalka, iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda ee ah in waxbarashada tayadeeda iyo gaadhsiinta goob walba laga hirgeliyo. Wuxuu golahu dood ka yeeshay diyaargarowga doorashooyinka dalka kusoo fooda leh, maadaama ay xukuumadda ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinku. Waxaanu golahu go'aamiyey in shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu, iyagoo ku guda jira shaqada qaranka, ay muujiyaan astaamaha iyo dhaqdhaqaaqa ololaha musharaxnimo ee hankooda tartanka doorashooyinka, balse ciddii danaynaysa inay ka qayb galaan doorashooyinka waa inay baneeyaan shaqooyinka ay qaranka ka hayaan. Ugu dambeyn, wuxuu madaxweynuhu golaha ku adkeeyey inay dardargeliyaan mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda sanadka cusub ee 2021-ka. Ilwaad Yuusuf Dir, Telefishinka Badda Cas.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.